Sanadka 2020 waxaa Golaha Aqalka Sare uu yeeshay kulamo midho dhalkooda uu noqday ansixinta sharciyo dhowr ah, waxaana kalfadhiga lixaad qaybta sanadka 2020 lagu ansixiyey shuruucda soo socota. Hindise sharciyeedka batroolka oo la ansixiyey 6dii Janawari 2020, hindise sharciyeedka wax kabeddelka xeerka warbaahinta oo la ansixiyey 14-ka Janawari 2020, hindise sharciyeedka istatistikada qaranka oo la ansixiyey 20-ka Janawari 2020, hindise sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida oo la ansixiyey 20-ka Janawari 2020, hindise sharciyeedka doorashooyinka heer federaal oo la ansixiyey 8dii Februari 2020, hindise sharciyeedka hantidhowrka guud ee dowladda federaalka oo la ansixiyey 9-kii Februari 2020, hindise sharciyeedka duulista rayidka oo la ansixiyey 9-kii Februari 2020 iyo hindise sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo la ansixiyey 12-kii Februari 2020. Guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa sharaxaya ahamiyadda gaar ahaaneed ee dalka ay u leeyihiin hindise sharciyeedyada batroolka iyo doorashooyinka heer federaal.
Ugu dambayn natiijadii la rabay waad gaarteen. Waxaan isleeyahay wasiirka aleeray baan odhan lahaa, batroolku iyo shidaalku guud ahaan waa dhib badan yahay oo laba dhinac buu leeyahay. Waxaa jira dalal shidaalka helay oo leh, laakiin uu dhib uunu keenay, iyo kuwa ku barwaaqobay labadaba. Waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay.
Guud ahaan marka la eego, Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka door muhiima ayuu ka qaatay dib oogista dastuurka kumeelgaarka, waxaana guddiyada wadajirka ee dib oogista dastuurka uu ka siiyey Golaha Aqalka Sare xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale golaha aqalka ayaa goob ay dhistaan ku wareejiyey guddiga madaxa bannaan ee dib oogista iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ah, kaasoo ka kooban 9 xubnood, waxaana guddigaasi aqalka sare ay kaga mahadceliyeen doorka isxilqaan kale ay u garteen guddiyadooda inay siiyaan goob ay ku shaqeeyaan. 28-kii Februaayo 2020 guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga wadajirka ee kumeelgaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo ka kooban 17 xubnood. Guddigani waxaa loo xilsaaray dhammaystirka afar xeer oo kale ah: 1, xeerka deegaameynta kuraasta; 2, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka; 3, xeerka doorashada xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi; 4, xeerka xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir oo uu soo jeedintiisa lahaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii guddiga wadajirka ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka waxay u soo gudbiyeen dhammaan afarta xeer oo dhammaystiran 31-kii Mey 2020. 6dii Juun 2020 kulan wadajir oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu si rasmi ah u furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka waxa uu ka sheegay ahmiyadda ay leedahay in labada gole ee baarlamaanka ay ka shaqeeyaan gaarista doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigeeda.
Arrimaha doorashooyinka heer federaal. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku dhownahay xilligii aynu qaban lahayn doorashooyinkii heer federaal oo noo madlanaa, si aynu u fulinno ballanqaadkii aynu qaadnay 2016-dii dhammaadkiisii oo ahaa inaynu qabanno doorasho qof iyo cod ah. Kalfadhigan lixaad waxaynu ansixinnay sharcigii doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Waxaa inoo qorshaysan in aynu ansixinno kalfadhiga toddobaad sharciga qabyatirka sharciga doorashooyinka oo aanu u bixinnay oo aan u xilsaannay guddi wadajira oo ka kooban labada aqal. Waxaa iyana aan ku tala jirnaa in aynu meel marinno sharcigii wax ka beddelka sharciga axsaabta siyaasadda. Qabashada doorashooyin heer qaran waxaa lagama maarmaan ah in wadatashi degdeg ah ay isugu yimaadaan dhammaan xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka, dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo daneeyayaasha siyaasadda, si loo helo qaab raalli laysaga yahay oo doorashada lagu galo. Waxaan filayaa in baarlamaanku isu xil saari doono doorka isu keenidda dhammaan qaybaha kala duwan ee aan looga maarmayn qabashada doorashooyinka heer sare.
Golaha Aqalka Sare oo haatan dhisan muddo 4 sano ah wax badan ayaa u qabsoomay, waxaana gabagaba ku dhow muddada xilxaynta ee xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya.